Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee xalay toole xalay lagu xasuuqay oo dhibka loogu geystay makhaayadda Pearl Beach, oo iyagoo iska caweynaya oo iska cashaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa la ii sheegay oo dad inay ku jireen xataa aroos ahaa oo dhallinyaro ahaa oo mustaqbalku ifayey. Soomaali oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkii ay dadkaas ka baxeen. Intaas kadib, sharcigan hindisa sharciyeedkan maanta baarlamaanka la hor keeno akhrintii koowaad maray waxaa weeye hindisa sharciyeedka lagu dhisayo hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed, hay'adda xisaabiyayaasha Soomaaliyeed. Waa sharci muhiim ah, dalka muhiim u ah, horumarinta iyo hagaajinta iyo hufnaanta nidaamyada maaliyaddana muhiim u ah. Waxaa la dhisi doonaa hay'addaas oo ay ku midaysan yihiin dadka xirfadlayaasha ah ee xisaabiyayaasha ee dalka Soomaaliyeed. Waxay awood u yeelan doonaan inay iyagu regulationkii sameeyaan, inay bixiyaan shahaadooyinkii, inay sameeyaan oo ma xisaab xiradii iyo nidaamyadii awal dalka dibaddiisa loo doonan jiray. Dhallinyaradeenna jaamacadaha ka baxda oo jaamiciyiinta ah bartay maaragtay sectorkaas inay halkan ka helaan fursad ay maaragtay tababaro ku helaan, shahaadadii ay u baahnaayeen ku helaan, shaqadii ay qabtaan. Dadka ajaanibta intay noo shaqayn lahaayeen, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, wiilasha gabdhaha uu noo shaqeeyo. Hay'addan iyo sharcigan ayaa asaas u ah. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynaynaa inay dakhliga soo xaroontiisa iyo kibcintiisa inay qayb weyn ka qaadato oo nidaamka maaliyadda iyo hufnaantiisaan sheegayna uu qayb ka noqdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xafiiska xisaabiyaha guud iyo sharcigan oo hadda aad samaynaysaan se isku waafaqayaan?
Xafiiska xisaabiyaha guud waa xafiis public ah oo dowladda u shaqeeya, laakiin xafiiskan wuxuu noqonayaa waa shirka hay'addani waa hay'ad mainly ah public private partnership. Waxay regulate, waxay kala shaqaynaysaa xisaab xirada shirkadaha, ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Tababaray bixinaysaa, certificate bay bixinaysaa, adduunyadoo dhan bay ka jirtaa. Waxaan member ka noqonaynaa hay'adaha caalamiga ah ee kusha oo professional accountingka ah, International Federation Organizationka iyo tan Pan Africanismka labadaba. Shaqadeedu taasay qabanaysaa. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo ayagana wada shaqayn baa ka dhexeeya.
Hay'ad madax bannaan miyaa mise wasaaradda maaliyadda ka tirsan tahay?
Hay'ad madax bannaan weeye.
Wasiir, laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Miisaaniyadda hay'addan aadaa loogu dhegan yahay. Waxaa lagu yidhi miisaaniyadda 2023 oo baarlamaankan uu ansixiyo kuma jirto. Haddana maarata waxaa laydinka rabaa inaan ka tan labaad, waayo aragnimada hay'addan xubnaha qaybta ka noqon doona. Hay'addan hore dalka ugama jirin, dad waayo aragaana loo baahan inay qayb ka noqdaan. 5 sanaan ugu yaraan kusoo qorteen. Maxaa ardayda Soomaaliyeed oo waxbarta halkaas fursad fiican uga sii weysa?
Fiiri, horta hay'adda miisaaniyaddeeda meeshana waan ka sheegay plenary-ga. Hay'adda miisaaniyadda waxaa hay'ad aan jirin oo aan abuurnayn miisaaniyadda lacag loo budget looma gelin karo. Markii hay'adda la abuuro kadib ayaa miisaaniyadda loo gelinaya. Miisaaniyadda maanta waddanku haysto horey baa loo soo ansixiyey bilowgii sanadka, sanadkii hore dhammaadkiisii December baa la ansixiyey. Hadduu Alla idmo, waxaa lagu dari doonaa miisaaniyadda, lagu dari doonaa markii sharcigan la ansixiyo kadib sanadka soo socda. Taa waa tan miisaaniyadda. Tan kale, khibradda waxaa weeye waa dadka maamulkaaye. Dad badan oo Soomaaliyeed oo khibraddii le baa jooga, xisaabiyayaal baa jooga, ayagaa iska dhex dooran doona. Wax annagu aanu khasbayno ma aha, ayaga nidaam baa jiri doona ay isku doortaan. Khibradduna waa muhim, maamulka sidiisaba muhiim bay u tahay. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxday meesha looga heelinayo waxaa weeye inay shaqaysan karaan oo certificate-kii la siiyo oo markaasba horey ka shaqo bilaabi karo. Micnaheedu ma ahan in uu 5 sano khibradda leeyahay marka shahaada la siinayo. Waxa shahaada khibradda lagu xiray waa boardka weeye, waa dadka maamulka joogaya, hoggaaminta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.